Ayada baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay baad ismootay. Markaasaad annaga waxaad naga dhaadhicinaysaa inta afkana wixii walbana soo cunteen oo nafaqadii adika cunteen oo xoolihii adika cunteen baad annaga inta noo timaadaan baad weliba annagana sii mar habaabsanaysaan. Naa idinlama nihin Soomaali. Haddaad adiku Soomaali tihiin, annagu Soomaali badhihin. Soomaalida iyada kalena ha waxa waay asagina waxa waa ahe dalka waxa waa ahe 2 sano extension al rabaa. Never inaada ku dirsanayn afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Waxaad adigu shala diiday, war waxaad adigu shala diiday ood buuraha u saarnayd oo 91-kii aad u lahayd, wallaahi baan cidu kaa akhrisanayn oo bilaahi inaan cidu kaa akhrisanayn. Bilooyinka kuu dhiman adeersato kaalda usoo daado temporary adigoo ah, weliba lagula xisaabtamayo, caalamka lagu geynayo adiga iyo fircoonka meesha kuu fadhiya dadka dila. Shabaab baad wadatiin oo Ilaaha magaciisaan ku dhaaranaya, weliba 100 goor baan ku dhaartay inaad gebigiin wada shabaabtiin iyo Daacish. War anigu qofka waan ishayn karnaa, qofka anigu siyaasadda waa isku hayn karnaa, laakiin qoomiyad dhan oo maskiin leh oo wadaad leh oo qof walba leh anigu iskuma qaban karno. Puntland oo dhan maxay hadlaysa? Waa sacabi. Shacabka Puntland maxay hadlayeen iyo ciidankoodu? Siciidani iyo Xasan waa adigu waa isqaban kartaan oo niman baatiin, waa isla loolami kartaan, laakiin shacabkii aawa meesha ku jiro lagu lahaa madaxdaad uta windhay ma magaxaysad. Adduunka Puntland baad ugu necabtay iyo Jubbaland, waana saal fikad aad ka keentay odaga Jabuuti jooga, laakiin annaga waa wiilashayadii, annagaa jecel. Especially aniga laygamaba ag maraba, Ilaah magaciisa laygama ag maro. Qabiil aniga meel igeyn waa 40 sanaan qabiil daba ordaya, meel waa igeyn waay. Qofkii hadla wuxuu yidhahdaa Imaaraadkaba wataa Siciidani. Qadar baa la wataa. Qadar iyo Imaaraadna waa laba wiiloo wada dhalatay. Sida wiilka Puntland jooga iyo wiilka Galmudug jooga iyo wiilka magaalada Muqdisho jooga ay u wada dhasheen bay u wada dhasheen Qadar iyo Imaaraad ay u wada dhasheen. Midna waa salaaxaya, waa rabaa naf nacfigu isiyaan cunaya, midna waxaa leeyahay Siciidani baa wata. Midkaad wadataan kiisa kalaa la wadanaya, waana amarkayga. Imaaraad haddii la wato, Qadar mahooyadan iyo abeen baa dhashay. Ayadaaba dowladaha waxaa lagu leeyahay waxaan ayada ku jira, ayadaaba dhaqaalaha loogu soo dhiibaa oo dhiibta. Imaaraad wuxuu gurguranaya waa guranaya bari haddaa inaad war ordo iska tag baaba iga tegayahay. Ninka igu Carabuna anigu balaaya igu beertaa. Ninka Carab aniga igu kala qoorsalaaxayowna beenaalo beenaalo dhalay baa tahay. Kan Siciidanina waa xun yahay, kan kalena watana waa fiican yahay. Naba diiday. Waa laba nin oo wada dhalatay, saan annaga u wada dhalanay wada dhasheen. Maxaan idin iri? Midna aniga bahal yaan la iiga dhigin, midna yaan walaal rixina la iiga dhigin. Waa la ordaya, waa la qaylinaya. Haa, Xasan tala waxaysno talada uu waxeeye maxay tahay? Muxuu keenay? Diyaaradan fuul, dowlad hebel tag, aryaa beesaan wataa. Bariga Africa maxaa loo tagaad u malayn kartaan? Bariga Africa in loo tegay dhaqaalihii waddanka laga dhaco dhanaa la geeyey. Midka la geystana waa tuuga tuugiisii. Bariga Afrikaa hee furay. Wax kale markuu waaye inuu qabto, Bariga Afrikaa hee la furay, Bariga Africa hee waa la furay. Soo doort ayaga dadka dhexdooda waxaa la rabaa ritimaankaan shiidaya camal insaa lagaaga daba wareejiyo. Adiga qawda maqashay waxnaha u qaban. Guri baa la gadanaya dhulka dowladda. Anigu hee ma dhihinin he, waxaan iri anigu hee ma dhihinin, waxaan iri anigu maba ogeynba. Haddaadan ogeyn, seed dowladnimo ku maamushaa? Seed ku maamushaa shacab? Aniga hee ma ogeyn guryaha muggi la dumaaya, aniga ma ogeyn, asagaana soo dirsaday. Wallaahi istaambada iyo warqadda saxiixa ah waxay u taallaa fila kukaadiya dhex taalla. Odaga Mungaaba dameerka miyaa la yidhi inta loo yeeraa loo dhiibaa, asaguna waa sii dhiibaa. Saldhigga midka jooga iyo midka taliyaha gobolka usii dhiibaa. Wuxuu yidhahdaa hala burburiyo. Intaasu ka adagye habre inuu dad masaakiin ooya masaakiin inuu ka oysiiyo. Macdal baa kugu taalla adigii labadaada cagood oo qaroofana beenta badan. Afar habrooduu soo daysanaysay habar waa wejigeeda iyadoo aad moodo caro Ilaahay inay saaran tahay bay adiga kugu soo dhex dhacaysaa. Waana kanoohahe, waa kanaahe, ha waana kanoohahe, waa kanoohahe ayadoo kule. Ma maxaad ka sheekaynaysaa dad tiraada wax allaali waxay ka sheekaynaysaa Soomaaliyay, Soomaaliyaa layahay, moogtahay Soomaaliyay. Soomaali idinlama nihin, shabaab baa tihiin, shabaab ha loo waaye.
Maxaa loo waayey? Intaasoo boqoloo wiilaa dhimatay, intaas oo kun oo wiilalaha dhintay, boqolaal kun oo wiilalaha dhintay. Maxaa loo waayey meel wax lagu sheego? Maxaa loo waayey? Maxaa loo arki waayey? Maxay tahay cayaarta meeshaana ku duugan? Caalamkii oo dhan baa yaabo yaqyaqsiyoonaya. Waa laga adigaa markale waa la darasha, waxaa la rabaa he in lagu daraa la rabaa. Cid wandhay kugu daraysa lama arko, wandhay cid kugu dari mayso. Maxaan ku idhi? Waryaa, yaa ayuhal dayuus, waxaad shalay adigu diiday anigu ma yeelayo. Kuwa guryaha gadanayaa soo haray. Guryahan he adikaa iskale, Hawiyow, adikaan idin cabira. Cid guri dowladeed aad u cabiri kartid male. Ninka gataana waa celis. Ko waxaan arkay Ingiriiska lacaga looga aruurinaya, laleeyahay dhulaa la gadaa, dhulaa la gadaa. Dhulka systemka loo gata xataa ma yaqaanaan. Anigaa saxiixow haya, anigaa saxiixii haya, beriga bec waay. Anigaa hala nusnuseeyo, hala nusnuseeyo. Caalamka markuu tagan wuxuu leeyahay Axmed Madoobaani ka soo horjeeda, halkaana waa gadaya xoolihii waddanka, waa dhacaya. Axmed Madoobuusa shili ka siinin oo kan Puntland jooguusa shili ka siinin. Galmudug ayadu waaba tuugo, haddii wax la siiya madaxtooyada keliya inta ka shaqaysiiya ayaga ma dhaafto, reer abtigay gudahooda ma dhaafto. Haye baa waxaad arkaysaa subaxa dambe ayadoo laga soo naqanaya. Ha kuwaana waa loo diiday. Hadday hadlaan waxaa leeyahay guryihiina he aade, mahaan kuma leydina, guryihiina aada, waa baxaydaana de guryihiina. Waxaan ha ku ceeboobinina, waxaan waa wax la wada leeyahay. Ma yaqaana ganacsadaha ordaya waa ayaga, nabadoonka ordaya waa ayaga, shiiqa fadwoonaya waa ayaga, habarta ordaysa waa ayaga. Xasan iyo reerihiisii adiga un kala saar. Unuka Hawiyaana la yidhahda ay kule, unuka Hawiyaana la yidhahda, Hawiyaana la yidhahda, unukaa iskale Soomaaliya leeyahay daya Soomaali. Adigu bal na Allah siyaasadii nafoosha xun ku taal. Wadankii o dhan waa laidinkaga kala tegay, wadankii oo dhan waa la idinkaga kala tegay. Adinkii unbaa iska daba wareegaya. Saaka see loogu daranaya? Waxaan lama ogolaa. See Xasan ku darasho ku rabaa? Intaa in la igwandhiya lagugu darbayo. Haddaan dhintana kuwa iga dambeeya baa baasha sii jiidaya. Intaan noolahayna bartaa adiga unbaan kuu fadhiya. Dadku Ilaahay ka cabsashaa looga baqaa ummadda iyo xaqan ummaddu inay wada leedahay. Ninkaan cadaalad samaynin, cadaalad ninkaan samayninin, ummad kalena uma cadaalad falaya. Naagihiisii uu beenta u kala sheegay iyo annagii iyo dowladihii shisheeyaa isaga darsamay. Xasan beenaale inuu yahay oo naagihiisa wuxuu ku dhaqayay uu rabo qaranka inuu ku dhaqan, bartaasay kaaga muuqataa. Xasan dowladu u tagaya, dowlado aan heshiis ahayn oon shaqo iskulaynu u tagaya. Waxaa mooda labadiisii naagood uu kala ilaalinayay. Dowladdan boqof tanuu hor fadhiisanaya kushiinkeeda. Aryaa dayhe, si fiicanaa loo dhisay wadankan, waa dhisan yahay dayhe. Etoobiyu tagaa, aryaa dayhe, waa dhistay Abiy Axmed dalkii waa dhisay dayhe, dhaankaanuu furay, korontow ka dhalaa, nukliyeeruu samaysaa. Aryaa annagu xaal haysan. Eritreyu maanta dambe haddana u duulaya, waa ag fadhiisanaya, waa ka tegayaa, Masar u duulayaa. Waa naagihii uu qabay tabinku ula dhaqmayo buu dowladihii caalamka ula dhaqmaya. Wadankiyaa loo soo noqday, aryahe jidadaa loo bixiyo wahaya, guryaa la dhisaya, kulligoodna waa wada gadanaya. Aawa dowladnimada? Aaway dowladnimada? Caawa aan kaa dhexlayo dhowr sanaad meeshaa fadhida, xataa qofka gobonimuu ka xigaa. War wixii waa wadi waaye, waana ceeboobo, nin ceeboobay baa noqda, waan iscasilaya. Xataa waad kali weyse masaajidka dhaa dhaa, masaajidka dhaa. Waxa waaye annaga Soomaali haddaan nahay, waxa waaye beentii say u ordaysa masaajidkii dalaq kugula tiray, ummadda canshuur ka gurbisay oo dhul ka qaaday oo adduunyo ka qaaday oo waxay caawa Soomaali weyn dhan ay lahayd adigay kugu maqanta iyo 40 nin oo ilma adeerada iyo waxa meesha farfadhiya. Beri markii laydinka haddii laydinkaga kala tago, laydin yidhahdo war wata wixiina wata, waa laydinka taga la yidhahdana, waa adinkaa cabaadaysaan. Dad qaran baad waxaad usoo fadhiisanaysaan ilaha social media. Caawa hadday tirahdo dowladda Puntland war waa ka go'ay Soomaaliya, marar raba hadday tirahdo oo caawa inta bartaas ay istaagto, beri adinkaa Xamar kasoo qunuudaya, waa soo ooyeysaa. Ha dalki waa la kala jarow haya, dalki waa kala go-ow haya. War aan wada noolaano waa diiday.
Caawa hadday dhahaan Puntland uu Siciidani inta shacabkiisa uu soo istaago uu yidhaahdo annaga waxba kuma daran karno, koonfur waa go'nay, sida kuwaas kale reer adoogay banaanka u taagan, haddii uu istaago waa la wada cabaadaya. Habarta halkaa joogtaa cabaadaysa oo saaka wiilka halkaa ku dhimanaya aan ogeyn iyo odaga aan ogeyn. Xasan masaajidkuu soo gala, dalka ayaa la kala jaray, may la ogolaa maa in la kala gooyo. War aan wada joogno, ma wada joogayno. Warkiisaaba Cali Allah u naxariiste. War aan kala tagna, ma kala tegayno. Ciddaana dowladnimadii waa lagula heshiin waay, rag iyo dumarkooda. Odaga dhawaaqaya waa ayaga, midka ganacsadaha lagu leeya waa ayaga, midka furaha waddanka haysta waa ayaga, midka dowladnimada laga haylaya waa ayaga. Caawa haddii la yidhaahdo xataa bal waxaa lala yaabyaabo, kulligood oo wada gafuro duub iyo dilaa waa ku dilayaan. Run ma rabaan. Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Ma maqli jirtay? Xamaray fadhidaa. Waxaa la galay xabsiga ugu weynaa xabsiyada Soomaaliya la galay. Wax isweydiiyey adigu ma aragteen? Xasan intuu meel soo istaaga beerba masaajidka waa usoo istaagaya, asagoo soo istaago dadka weydiiye ma aragteen? Kuliyadda Jaalisiyaad waa lagu dhammaada asagoo wedhay ka hadlaya ma aragteen? Xasan wallaahi waa gafuro duub oo bilaahi waa gafuro duub. Daacish iyo Shabaab intaba waa ula shaqeeya Xasan iyo Mahad Fircoonba. War anigu horta Ilaahay inuu dilo moogay aadana waxba iga qaadi mayo. Dilmada Allaha qaaluquraxmaanka ah caleentaydaas maalintay waktigaan dhimanaya maalina la iigu dari mayo, maalina la iiga dhimi mayo. Laakiin maxaan leeyahay? Runta inaan idinku dhiijiyo. Dowladnimo waa la idinla yeelan waayey, caalamka waa idin ogaaday. Beriya waxay leeyihiin reer abtiyaa lagu reer abtigay soomaa kuwa cagaf cagafyada inta la geliyey lagu dhaga hadlaya banaanka loo tuuray. Soo reer abtigay ma ahayn. Ilmaha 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 wata waa cidihiidna, anugu maba idin dafirsaniba, laakiin laydinla noolaan waa. Caawa Xamar haddaan tago adikaa i dilaysaa, anigu waa oga, inkastoo Ilaahay uu idilayo, laakiin adikaa la iigu kin soo dhiibaya. Saa naloo sheegi karaa. Dabeecad ma lihidin oo adkaysigeeda ma lihidin oo dowladnimo laydinlama wadaagi karo. 91-kii hadda Xamaraad wada joogtaan kulligu aa kuwii mucaaradka ahaa ma aragteen? Oday dhaqameed baa loogu dhiibaya, oday dhaqameedkooda iyo kooda diinta jooga iyo ganacsadooda. Suu ganacsada inta hor fariistu leeyahay aryaha naga saarin, aryaha naga duminin. Dhul dowladeed oo uma dowladeed leedahay oo xaalo xaaraana lagu wada dhistay wada haystaan. Asuu leeyahay aryaha magaalada kani inuu yidhaahdo war waxaan aad haysataan waa xaaraan, xaaraantu xaaraan lagu kabay, ilmihiina soon iyo salaad laydinkama aqbalaa ma dhahayo. Kistiisuu qaadanaya kan mucaaradka Xamaru fadhiyaa lagu leeyahay. War anigu maxaan hayaa? Runtaan hayaaye, maxaa iga kiin galay aniga? Shacabka masaakiintaana ma sheegaya, nimankiina siyaasiyiinta ah, culummadiina iyo nabadoonkiina iyo ganacsadihiina iyo Xasan Shiiqoo miran, kulligiin waa iska wada daba nacablaysaa. Fiqi madax kale miyaan gafura duub ahayn? Ninkii degamadayda Shabaabka u geyn jira hubka miyuusan Fiqi madax keli ahayn? Kulligiin Shabaab baad wada ahayd kulligiin. Wallaahi xataa wadamada aad laydinla degay oo dadku idinla degayn xataa waa la idinkula noolaan waay. Koobka biyaha dadka uma wada dartaan. Anna halkaasaan idiin fadhiyaa runta inoo idinku dhalaaliyo. Qabyaaladu waa idin dheer tahay, nidaam xumadu waa idin dheer tahay, dowlad xumadu waa idin dheer tahay, bashashin xumadu waa idin dheer tahay. Waxa waa la wada leeyahay, adiga iyo walaalkaa aa wadalena waa idin dheer tahay. Caalamkiibaad waxaad ula tagaysaan beenta aad safraysaan. Annaga Soomaali haddaan nahay, madaxweynihii Soomaaliyeed aan yantii baad ka dhex tahay. Wallaahi oo bilaah, nin walba labadiisa kabad uu ka socdaa kaa qiimi. Markaad u timaada xataa Xasan Sheekh waa wiswisaan, William Ruto iyo Abiy Axmed waa wiswisaan. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay. Markaa tagtida waxaa la waa oday beenaale ah, 70 waa oday beenaale ah. Ninka shacabkiisu wax ku yahay Axmed Madoobe iyo Siciidani baad wax ku tahay. Haddaad ayagiina iska tuurtay, caawa haadkaa ku cunaya. Waa kaa luuqad badan yihiin, waa kaa af Soomaali badan yihiin. Wal ilaa Maraykanka ciddaanu fadhiyaa. Ciddaan waa ciddaanu odag, ciddaanu odagiibaa xoogaa ugu daray ducaa markuu ka tegayay buu gabadha aabow aabow say ulayd buu xoogaa ducaa daba raaciyey. Lama qaban karo, oday culumaha ku tufay dadkan. Haye, meeshaad ayaga soo dhawaysan lahayd ood Axmed Madoobe walaalow dhihi lahayd oo Siciidani walaalow dhihi lahayd, war maxaa qaldan, dalka annagaa iskale aa dhihi lahayd, baad cararta. Markaasaa lagu yidhi nin walba ninka walaalkiis ninka ka cararaya adiga koobiyaan kuu daraya. Marka Aniga makanaa koobiya ii darya. Tan labaad, gebigiin waxaad wada ahaydeen Tigre wada Shabaab ah. Waxaan usoo noqonayaa meesha xumayda Koonfur Galbeed ahayd. Macdal baa idinku taal. Odayaasha cucuma fadhiya wada sanka bakaaraha laho, baqaarada aad moodido. Koonfur Galbeed iigu geeya xaaraamiyiinta. Horta habartii sareeda ay diinta Islaamka ma loo qabtay? Madax dudunayd, habartii sareeda madax dudunayd diinta Islaamka ma loo qabtay? Waay 18 sanaa lagu qaangaara. Habartii la diinta Islaamka ma loo qabtay? Sacad iyo Kastuuma diinta Islaamka ma loo qabtay? Aadan Garam Garam diinta Islaamka ma loo qabtay? Inta la ansixiyey diinta Islaamka ma loo qabtay? Dadka noocaasa dadka matalaya. Aawa Koonfur Galbeed? RRA wa Aadan Saransoor RRA wa ko Balaki RRA wa haye Axmed Mado Aadan Madoobe RRA wa Shariif Sakiinaa soo ordaysaa, ka ooyaya idaacadaha ka ooyaya. Waxa waaye cidaliya yarta tuug beenaale ah baa tahay la shaqaysanayay shalay Tigraaga. Abiy Axmed caawa iga gaarsiiya Koonfur Galbeed. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed wallaahi haddaadan dhaqdhaqaaqeeda, wiilkii muxuu ahaa, Cagtarow, Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqeeda haddaad lala socon, wallaahi Jigjigaa laydkugu imanaya. Iyo bilaahi hadalkaan idin idhaahda meel ku qorta, caawo ku qorta meel. Koonfur Galbeed waxaa haysta habar xumo madaxa duduna leh, habar xumo madaxa Maxamed Qabaal sida, habar xumo meel ay ka socota aan garan waaye baa fadhida. Habar ku dhahaysa dad masaakiin oo la barakicina waxay ku leedahay: "Ha annaga ma rabno buushashkiyaa la baabiyey buushashkii." Ma jecli Aamine Eelaya inaan kugu fogaado, ma jecli, laakiin bushuq bushuqda jooji. Aamina Eelaa iigu geeya caaw. Ayaga dhan dadka loo dhiibay ee Koonfur Galbeed jooga, wallaahi Hawiyaa 10 jibaar waxaa kasii xun kuwaan Koonfur Galbeed jooga. Waa sem Koonfur Galbeed Digil aw Mirif, Digil aw Mirif, Digil aw Mirif. Baarlamaankii waa lagula heshii waay oo madaxweyne ku-xigeenkii waa lagula heshii waay. Ayaga keligoodaa rabay inay wax cunaan. Macdal baa sanankiina baqaarkaa ku yaal. Kaalay Koonfur Galbeed aabihin wase anaa caawa idin karbaashaya. Najaas yahay, najaasteeda sinkiya saadka u kala saarnayn. Tuugadiyo dhan baa guryihiina wada ordaysa. Kii shala joogay Sambaraaka waxaa ka waaya, waryaa meesha aad joogtay ka kac. Ninkaan ugu haweynaayo ahaa Koonfur Galbeed. Caawana waxaa haysaan lama arko, waa zero. Wallaahi oo bilaahi fillada meesha lagu leeyahay madaxtooyada ilaa xaq laha lagu caabudaan ku dhartay shimbiraasaa ugu xaaray. Geesi waxaa ah ninka labadiisa lugood dhulka ku hayaa geesa. Wallaahi anoo tala hayaa duu Xasan ii imaan lahaa, fakiyu baan oran lahaa. Tag waryaa shalay lafta Sambarakow, shalay meeshaan adiga aad joogtid waxaa looga dusay maxay eetoonay dowlad degaanka. Saakana Cagjarow, Cagjar Soomaali inaad waad ifahmaysaa. Etoobiyay haddaydnaan iska ilaalin. Xasan waa Shabaab. Xasan iyo nimankan ii sheeg isdaba ordayo dhan baalkii weeye. Ii sheeg Tigraagii. Abay Axmedow, adduunkana aday idinkugu dhecebyiin adiga iyo Cagjar. Wallaahi oo bilaahi inaysan idin arki karin. Haddii Koonfur Galbeed la idinkaga soo dusana beri aniga waxay weydiinin. Hal nin oo marxalad caqiibale kuma jirta Koonfur Galbeed. Macdal baa idinku taal wada sanankiina dameeraha aad moodila. Anaa caawa idin karbaashan, weliba waxba idin dhaafay dhidhid. War waxaan ka tashada, war dalka wax la wadaaga. Reer Baraawa ma rabaan guddoomiyaha baarlamaanka inay siiyaan, Biyomaalka la degan inay siiyaan madaxweyne ku-xigeenka ma rabaan. Ani baa leh, ani oo leh, ani oo leh niikaa fadaanay waa niikiyaanay. Aadan Saransoor wa baalki waa RRA wa inta wa bal adigu inta waa aad nolol iyo geeri baad u wada dhaxaysaan. Aabiin dakada ka wasee Koonfur Galbeed yaa cayayaan. Habarta 40-ka 20 iyo dhowrka sane fadhiyay baa idin ah oo diinta Islaamka ku xadgudubtoon kaadida caawa iska dhaqi karin. Sareedo waxa waaye 18 sanaa lagu qaadaa diintii Islaamka ee xuduudkeedii ka baxday, ayagoon waxay yihiinba markii horeba aan la ogeyn. War u qabta diinta Islaamka. Aaw culummadii gabdhaha markay naaskooda bannaan arkaan soo dhawaaqi jiray? Waa inaad dadkan diinta Islaamka u qabataan oo ashahaada tirahdaan bannaanka inta usoo baxdaan. Habar walba waa dhawaaqaysaa naqiiq ayadoo le naqiiq. Geesi geesi labada wiil ee darfaa joogaan waa aqaanaa. Siciidani iyo Axmed Madoobaan geesinimo u aqaanaa. Cariyaan adiguna bartaa Itoobiyaanku idinku wada dhigin. Xasanow car gee Sharaf Sakiin shaladii orutug ahaa, sagaal nin oo reeraha iyagaa barqacad oo Baydhaba kasoo baxo, inta dad kasoo daba diru dilay. Boorsadana maalintii canshuurta Baydhaba laga qaada, boorsadu inta kusoo shubtay u ammaan jiray. Haddana wuxuu u digiyo dam leeyahay guddoomiye baarlamaan inuu noqdo. Wallaahi kan caawa jooga iqarsan noqonaya hadday idinku soo baxaan iyo bilaahi. Waa meeshaan ka yaabay damiir xumida. Ma doofaar bay caana la wadaagaan aan isiri. Kii yiri gabdhahooda caayay ee dumarkooda caayay bacaa wuxuu joogaa airportka Xamar jooga. Xasanay daba taagan yihiin, way oofadaane, way oofadaane. Kursi diraad haddii la yahay, kursiga xasan jaga ka banaantahay, kursigay kugu qabsanaya. War ninkaan muxuu nagu caayay? Ma dhihi karaan Koonfur Galbeed inta meel istaagaan. Geesinimo hal nin oo geesi ah kuma jiro. War ma awalaan idiin soo socdo xaaraaya aan waxba iloobinin? Ma inaan idiin imanayaad moodeen? Wallaahi oo bilaahi haddii la yidhahdo kaala tag, weligayba meelan caaye ma tigin. Doofaariya isku timid oo wada gaanka ahoo halkaa u nool, halkaasaad u nooshay. Ruuxa Koonfur Galbeed ka soo jeeda waa halkaa iyo maxaa laqaa macdal baa idinku taal. Caawa anaa idinku rushaynaya baash halkaa way aama fadaaye. Magan Allah, magan rasuulka laydinku sheegaya idinka soo baxday. Laakiin anigu way idin dadaye. War gabadhiinu yaysan kaan gelin, war gabadhiinu yaan barakac la dhihin. Meeqa sanaan idin waday? Saaka waxaa laleeyahay waxaana loo diiday airport. Airport kama degaysiin, Shabaab baad wada tihiin. Dowladda Etoobiya atorally ma ogola inaad Baydhaba tagtaan. Xasanna intaa in la eg kuma dari kara. Intaa Baydhaba intaa in la eg hadduu ku daraan ku diraca aan wata been baan usitaa. Carra ku dara Xasan. Waryaa dadta agaasimaha inta waxaa laleeyahay, waryaa Xasan waxba kuma dari karta, fariisa waryaa. Caalamkoo dhan bay u calaamadaysan tahay Koonfur Galbeed. Waa meeshii shalay looga duulay dowlad degaanka looga duulo wiilal Soomaaliyada waxay haleeyeen aan la arag lagu baabi'iyey. Saakana kiibaa nise jooga, kii shalay baabi'inayay baa saakana nise jooga. Waana idinka horreysaa dowladda Etoobiya. Hal nin oo adika ah oo wax lagu aaminana waa la waayay. Hal nin oo adika ah, wallaahi xaal baan ka dhiibaya oo bilaahi xaal golo jooga baan ka dhiibaya. Haddii hal nin oo Koonfur Galbeed geesi ah laga soo hela, xaggaa xaal golo joogaan bartaa dhigaya. Adeer saasaan idiin qadiimiye, beenna anigu idinkula alagadanbayo. Habartiinii 25-ka 30-ka sane fadhiday baa waxaad aragtay ku hadlaysay diinta Islaamka waxaysan ogolayn annaga naga dhaadhicinaysay. Tii Carab Saalax soo dirsaday ee tiidahay ama waa gaaladaa loo dhawaanhaya, waa loo dhawaanhaya. Gaalaan caawa la joognaa, diintayadana kuma soo xadgudbaan, diintoodana kuma xadgudubno. Haye, waa loo dhadhawaanay, waa la joognaa weliba si sharaf leh. Dowladda Ingiriiska caawa mahad baan u celinaya. Hadduu wiil Ingiriisa dalkayga uu qaxooti ku noqdana, sidii aniga la ii dhaqaaleeyey baan u dhaqaalaynaya, anoon diintiisa ku aflagaadaynaynin. Laakiin waa la gaaloobay, waa la gaaloobay. Habar kasta oo nidaam xumo bisha sharci markaas bari waxay tahay inay ku tiraahdo siyaasaddii baan guul ka gaaray, guulaan gaaray, guul aan gaaray, qurkiisa ugu sarreeya aan gabdhihii Soomaaliyeed ku matala. Been baad sheegtay. Haddii barta aad taagan tahay eber aad ku noqon weysidaan kuri beenaley anaa noqonaya. Car Sacdiye kastuumay qofku sheega arag, car anaa ku caraadiye. Haye, habarta kale soo ordayda waxa waaye aniga baddaasaa geliyaa, baddaasaa geliyaa, laakiin caalamkaan la jaan qaadayna. Diinta Islaamka waxaysan ogolayn atoonadii waddanka lagama dhaqan geli karo. Habeen walba gabdha yaryaraa waxay dhahaan 1 million aan keenay. Wiilasha iyo gabdhuhu meesha isku wada wasaan. Weligan miyaan aragnay xaflado caalamka intaa la eg qof 1 million gaaray oo la kula baarti baan dhiganayaa? Isfuulaa laleeyahay ilmaha, because waa qadiyadda Shabaabka ah. Saan loo fahminin, ayaga dhan laba laba isku fuulaan. Gabdhuhu waa isfuulayaan, wiilashu waa isfuulayaan, gabadha gabadha kale ay fuulaysaa. Gabari sotay xishoon jirtay gurigooda markay joogto, guryaha iyaga anagoon joogna aan banaanka xataa istaagi karinin, xataa nin xaafadiisa lama tegi jirin. Gabar Soomaaliyeed gurigoodaa loogu wada imaan jiray, edab iyo akhlaaq saan ulayn. Caawana gabadhaadii baa 9 saac oo habeenimo wiil saa ugu nikinaysa, waa nikinaysaa, lacagtaa laga qaadanaya. Dadkana waxaa loo ifinayaa magaalada Muqdisho dad iska gad dadka ah baa ku jira. Maxaan ka haynaa marka? Aawo diintayadii? Asay weliba kuwii waxay nagu leedahay 18 sano ku qaara. Waa ninkii weynaayo 18 sano meesha la rabay ilmo inuu dhalo alaleeya ad eedda haddaaba qangarta. Kuwii guryaha iyaga noo joogaan la dhihi karin xataa oo wada baxa. Taas.
Lagu leeyahay Koonfur Galbeed bay kasoo jeetaa. Oday waxaa fadhiya lagu leeyahay RReedi oo fadhiya aadan garam garam RReedi waa intahe aadan garam garam RReedi hebelo kale RReedi. Habartaan madaxa dudunala maxay qabataa haddaad tiraa? Cid kuu sheegi karta male, waa zero. Guriga ay dhisanaysa Afrikada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, guryaha Afrika ka dhistaan anigu ka heli kara. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Kambalo guriga kuugu yaala habarta madax kiisha aan wallaahi oo bilaahi keenaya madax dudun. Haddaad tiraahdo war naagtaanu maxay idii qabatay? Zero. 4 beri baa wiilal dhiig isgeliyeen, dhowr wiil baa dhiig isgeliyey oo yiri annaga waxaan u Xasan wada ma yeelen Ethiopian waayo ala yiri, ayagoo la raali garaya waxtiilash. Maanta dambana tanaa la siiyey ruuxa reer Koonfur Galbeed. Adigu tan sii, dalka dhan waa iibinaya. Waa meeshaan ka yaabay oo aan isri war moysan culumo lahayn, war maysan gabdho waxgarada aysan lahayn, war moysan dad waxaan fahmahaya aysan lahayn. War waagii hore haddii la idin qaniini jiro, waxaan qabyaalada la idinku waxayn jiray, saakay indhaha maa kala qaadaan. Axmed Madoobe waa kaasaa, gurigiinaa la rabay in looga duulo. Lafta Gareen gadaal, Xasan Sheekh gadaalkiisu fadhiya, because waa Damjadiid. Ha, waa Damjadiid Lafta Gareen. Siduu hadda Qorqor uu dhabarka dambe ugu jiro, Xasan ugu jiro, bay gebigood ugu wada jireen, lacagtay qaadanayeen. Haye, war waxaad qabatay? War waxaad aragtay? Baydhaba ninka joogaaw xaggana uma bixi kara, halkaana uma bixi kara, xaggana uma bixi kara. Madaxtooyu meel dhexa ka dhistay, ciidanaa suubsaday uu yiri. Ciidanku aawiso kuwii dalka inay difaacaan la raba ma ahan dadkii waxaan.